Baabuur qaraxa waddada waa soo mari karaa, Sayidka wuu tegi karaa, beerta nabadda wuu tegi karaa, meel walbo kamid wuu tegi karaa, liidoo tegi karaa. Dad hubaysan oo Al-Shabaab ka tirsanaa meel walba ay rabaan magaalada ka maamulin karo. Waa gala, waa gala. Dowladda qof isqarxiya ama qof qaraxa wada ma arkayso. Dowladda Soomaaliya bis waxay arki kartaa ama ay soo qaban kartaa ciyaalada TikTok iska caaya. Waxay soo qaban kartaa dowladda Soomaaliya bajaaj canshuur laga rabo. Dowladda Soomaaliya waxay qaban kartaa, maxaa la dhahay, dad masaakiin ay boosaska kiciso. War dowladnimo saas maaha. War Soomaaliya dowladnimo saas maaha. In haddii askari dowladeed oo Sayidka wax ku dilo ama lambar 4 wax ku dilo ama madaxtooye wax ku dile, woo baxsaday. Ra'iisul wasaare oo weli waxaa socota, woo dhintay, woo fakaday, woo baxsaday. Waa Cabdulaahi Suldaan. Cabdinaasir wuxuu ahaa walaalkay iga weyn. Ilaahay ha u naxariisto oo qabrigiisa ha u waasiciyo. Ma qof walboo naga mid ah dunidu waa ka tegayaa oo sabab walba ha ugu tago, laakiin wax maanta aan ka cabanayno oo aan dowladda Soomaaliya u sheegayno oo aan bulshada Soomaaliyeed la wadaagayno oo waxaa naga go'ay garabkeenii oo walaalkeen naga weyn oo wax badan heeyey oo Soomaali badan wax u heeyey oo 870 qof shaqo u abuuray ay ka shaqaysanayeen suuqa Bakaaraha. Marka kulley askariya wuxuu u dilay baad asaga oo ka rabo. Iimaanka Allah ka qaado. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inuu cadaaladda ninkaas maalin gacantiisa kusoo qabto keeno. Ilaa hadda marka dowladdan waxaa jiro waxaa la dhahay woo dhintay, woo baxsaday. Hadalkii ra'iisul wasaaraha uu sheegaya ilaa hadda wuu jiraa. Dowladda ma qaban karto askari jakaboonti Sayidka wax ku dila ma qaban karto. Dowladda qof isqarxiya ama qof qaraxa wada ma arkayso. Dowladda Soomaaliya bis waxay arki kartaa ama ay soo qaban kartaa ciyaalada TikTok iska caaya. Waxay soo qaban kartaa dowladda Soomaaliya bajaaj canshuur laga rabo. Dowladda Soomaaliya waxay qaban kartaa, maxaa la dhahay, dad masaakiin ay boosaska kiciso. War dowladnimo saas maaha. War Soomaaliya dowladnimo saas maaha. War Xasan Shiiqow, Ra'iisul Wasaare Xamsow, taliyaha ciidankow, dhammaan wixii ummadda mas'uulka ah, maalinta qiyaama horta su'aal waa idin sugaysaa. Nin walboo nin dilay, Ilaahay haddii maanta adduunyada cadaalad u ku waayo, waa ninka aakhiro cadaalad ku helaya. Laakiin dowladdeena tabarteedu waxay noqotay haddii nin maanta hal bajaajil bishaan canshuur oo la gembiyey, bisha kale waa la soo qaban karaa. Baabuur qaraxa waddada waa soo mari karaa, Sayidka wuu tegi karaa, beerta nabadda wuu tegi karaa, meel walbo kamid wuu tegi karaa, liidoo tegi karaa. Dad hubaysan oo Al-Shabaab ka tirsanaa meel walba ay rabaan magaalada ka maamulin karo. Waa gala, waa gala. Marka laakiin haddii askari dowladeed oo Sayidka wax ku dilo ama lambar 4 wax ku dilo ama madaxtooye wax ku dile, woo baxsaday. Ra'iisul wasaare oo weli waxaa socota, woo dhintay, woo fakaday, woo baxsaday. Saasna ma anfacayso. Walaalihii dadka naga dilay, Soomaalida waxaa la isku yaqaanaa haddii qof maad gacantaada ka gaarto, waxaa la walaalka haddii gacantaada gaarto, haddii candhuuftiisa ku gaarto, waxaa la gacantaada inay la socoto waay. Walaalaheen hataa, maxaa la dowladnimo ka sokow oo wiilka naga dilay, hataa inay noo soo tacsiyeeyaan way garan waayeen. Inay noo soo tacsiyeyaan oo dhahaan reer hebelow, wiilkiinu Ilaahay ha u naxariisto, gacanteen wiilkeenaa dilay. Intii way keeni waayeen, way garan waayeen. Nabadoonnadooda iyo caaqiladooda way garan waayeen. Hadday yastaan ka tahana dad la yasi kara ma nihin. Dadkan waa naqaanaa, waana ka jawaabi karnaa falkaas. Boqolaal qof oo dirisna walaalna oo dadkoodaa naqaanaa, laakiin sharciga ma rabno inaan ka boodno, inaan fidno abuurno ma rabno oo hal qof bedelkiisa intaasoo fidno aan u fidnayno. Laakiin waxaan u sheegaynaa dowladda Soomaaliya in maanta cadaalad aan ka rabno. Walaalkeen Cabdinaasir cadaalad oo rabo in ninkaas inta qof oo shaqaaleysay 870 qof hal wasaaradda Xasan Sheekh xafiiskiis kama shaqeeyaan. Ilaah idinku dhaariye. Marka Soomaaliyey, maalin walba in haldoorkeen la leeyo annagana maxaa la dhahay, ninkii waxaa la dhahay loo ninkii khayrkiisa loo xiiro adda soo qoysa ay Soomaalida dhahdaa. Marka walaalkeen Cabdinaasir waxaan u rabnaa cadaalad.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.